Soo dhawow, waxaad la kulanteen guddiga dhaqaale golaha wakiilada Somaliland. Bal kulankaa guddi aad la qaateen ka warbixi, agaasime.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta qaadanay kulankii sanadlaha ahaa ee guddida dhaqaalaha, kaasi oon inta badan kaga warbixinno xaaladda guud ee wasaaraddu ay qaranka ugu fadhido, mandatekeyga, waxyaabahaanu gaadhsiinay, warbixintii sanadkii hore, waxyaabaha sanadka u qorshaysan, miisaaniyadda iyo qaabkaanu soo dhignay. Si fiican buu noogu soo gabagabooday. Wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska waa wasaarad ballaadhan oo wasaaraddii qaranka u xisaalnayd arrimaha ilaalinta daryeelka bulshada, daryeelka carruurta, ilaalinta shaqola'aanta, abuuridda shaqa abuurka iyo ilaalinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha ajaanibka ee dalka. Taasi mar hadday tahay muhiimad gaaray ayay leedahay qaranka u leedahay. Isfahankayguna wuxuu kusoo dhammaaday insha Allah in qaran ahaan dhan ugu soo wada jeedo si loo hirgelin lahaa dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka qaranka ee khuseeya mandateka wasaaradda. Dhammaan saxaafadda o dhan aad baad u mahadsantihiin.
Agaasime, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay qolada dhagoolayaasha oo doorkii hore ka camirisay miisaaniyadda ee sanadkan miisaaniyadda bay ugu darteen, maadaama ay dhagoolayaasha hoos yimaadaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Dhagoolayaashu waxay ka mid yihiin dadka naafada ee qaranka, tixgelin gaaray lahaayeen. Wasaaraddu sanadkii hore commitment buu qaaday, miisaaniyadooduna waa loogu soo daray, waana bishaaro. Waxay noqon doontaa mid u dhista nidaamkooga iyo karooyinkooga iyo xafiisyada shaqaalooga. Aad baad u mahadsantihiin.
Budget dee kii waa miisaaniyaddii, waxa weeyaan waa kii 2024, so 24 kuma jira imika. Ah, waa 24 weeyaan. Marka waana budget kooban. Waxa weeyaan waddanka dee hawlaha ka jira waa ogtihiin. Qoladiin reer Hargeysa sidii horuba idinku iskaga nooshihiin, wax badan baa waddanka iska bedelay. Waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo waddanka. Dhalinyaraa tihiin, inaad ciidamadana isqortaan waa loo baahan yahay, soo maaha? Ya mise xidhka fuliga ya. Waxaanu kaloo u baahan nahay in aynu dee la shaqeeyo. Nin ari raaca, nin kalgu soo qabta, nin beer yar fala. Ya xoog inaanu cidlo lala fadhiine. Xoog maalinta xoog wixii aad ku qabato khasaare ma laha, kumana dhinmo, uu ku bataa. Haddaad maanta waxoogaa dekadda Berbera intaad tagtaad xamaasho, xoog baad yeelanaysaa, waxba kaa dhiman maayaan, waabu kordhayaaba. Ta kale waxaan kaloo idiin sheegayaa, xildhibaanada waxaan ka codsanay inay kordhiyaan budgetka ya oo ay waxoogaa kusoo daraan xildhibaanadu budgetka. Maya, kaayaga maaha, ka guud ahaan ee waddanka. Aniga waxaa iga qorshaysan markaan helo ninkii horta waxa weya waxaan shaqaalahan ajaanibkeed sheegaysaa dawladdu uma yimaadaan.